Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Dhacdooyinka dunida daawasho wacan. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudiga, waxayna ku dhacday wiil la yidhaahdo Nawaaf. Wiilkan iyo saaxiibadiisa markay jaamacadda dhammeeyeen waxay go'aansadeen inay aadaan meel dalxiis ah, inay duurka aadaan, meesha kusoo cunteeyaan, meesha cunto kusoo karsadaan, kusoo cunteeyaan, iska soo baashaalaan. Waxayna ku heshiiyeen inay aadaan duurka. Carabta badankood waxay sameeyaan duurkay aadaan, meeshay cunto kusoo karsadaan, meeshay ay kusoo baashaalaan. Marka Nawaaf iyo saaxiibadiisa waxay ku heshiiyeen inay aadaan duurka. Way isdiyaariyeen, way baxeen. Waddadii ayagoo ku jira ayaa waxay la kulmeen gaari oo carrada ku xaniban. Marka wiilkan la yidhaahdo Nawaaf wuxuu go'aansaday inuu caawiyo gaarigaas oo carrada ku xaniban. Asaga iyo saaxiibadiisa waxay soo qaateen xarig, xariggii ay gaariga kale ku xireen. Marka waxay isku dayeen in ay soo jiidaan, macnaha gaariga inay kusoo jiidaan. Balse gaariga waxaa saarnaa famil oo dhan, yacni culeys ayuu ahaa. Gaarigii ay xarigga ku xireen, marka Nawaaf gaarigiis ayaa lagu xiray, wuxuu bilaabay inuu jiido. Asagoo isku dayayo inuu soo jiido gaarigaas ayaa waxaa soo fakday xariggii oo raacsan birta baabuurka ku xirnaa. Macnaha xariggii wuu soo fakday, laakiin waxaa soo raacay birta oo baabuurka ku xirnayd, birta oo xarigga lagu qabtay. Birta markay soo fakatay waxay ugu dhacday madaxa. Iska markii meesha ayuu bilaabay inuu ku dhiig baxa. Ambalaas ayaa la wacay. Saaxiibadiisa waxay ku doodayeen dhinacaan u dhig, maya dhinacaan u dhig, aniga ayaa takhtarnimo soo bartay, aniga ayaa ka fiican. Waxaas ay ku doodayeen. Wiilka saaxiibkood ahne oo Nawaaf lagu magacaabo sakaraad ayuu ahaa, maskaxdiisa dhan ayaa soo daadatay. Marka waxay sameeyeen maro yar ay maskaxda meesha dhaawaca uga qabteen ile oo ka imaaday ambalaaska. Ambalaaska markuu imaaday wiilkii isbitaalka ayaa loo qaaday, khaliin ayaa lagu sameeyey. Kadib wuxuu galay koomo. Labo khaliin ayaa lagu sameeyey, jirkiisa wuu soo bararay. Taasna waxaa keentay daawooyinka ay ku tijaabinayeen. Macnaha mar walba daawo ay ku tijaabinayeen si oo miirkiisa usoo laabto. Balse dhakhtar ka mid ah dhakhtarada ayaa wuxuu dhahay ka quusta, macnaha bis way ma soo laabanayo, weligiisaan ayuu ahaanaa. Muddo kadib wuu soo toosay, koomadii ayuu ka soo baxay. Abtigiis ayaa la joogay iyo hooyadiis. Wuu taabtay, wuu hubsaday in uu asaga nool yahay ama inuu soo toosay ayuu hubsanay, ma ogi. Calaa ayati xaal wuu tataabtay, markuu hubsaday wuu degay. Macnaha niyadda ayaa u degtay inuu uu weli nool yahay oo meeshan uu jooga abtigiisa iyo hooyadiis in ay run yihiin ama riyo ahayn. Balse wiilkan ma awoodin inuu hadlo, mana ogeen inuu hadli karin. Maalimo kadib wuu fiicnaaday, isbitaalka ayuu joogay, familkiis ayaa la joogay. Marka waxaa loo shiday filin. Filinkana wuxuu ahaa filin ajnabi, hoosna waxaa ku qornaa tarjumaadka qoraalka af carabi ayuu ahaa, filinkana wuxuu ahaa af English. Qoraalkii ayuu fiiriyey, carabi ayuu ahaa qoraalka, laakiin wiilkan wuxuu dhahay waa maxay qoraalkan, naga bedela filin aan fahmayno nooshada. Kadib wuxuu bilaabay inuu weydiiyo inteen joogaa, maxaa igu dhacay. Familkiis iyo isagaba ma ogeen inuu wax akhri karin hadda kadib. Macnaha qofkan wuxuu waayey, ama wiilkan la yidhaahdo Nawaaf wuxuu waayey xasuustiisa. Wax ma xasuusto, wax ma qoro, wax ma akhriyo, ma socon karo, wax walba zero ayuu noqday. Waa asagoo hadda dhashay oo kale. Qisadan qiso oo u eg hadda ka hor ayaan ka hadlay, waxaad ka daawan kartiin muuqaalka sawirkiisa saan yahay. Midda kale waxaa jiro qisooyin oo qisadan oo kale ah, dad xasuusta waaye. Muddo kadibna markay hurdada ka soo kaceen xasuustood usoo laabatay. Marka Nawaaf mar walba subaxdii soo tooso wuxuu rajeynayay in ay maskaxdiisa ama xasuustiisa inay usoo laabato, balse taas ma dhicin. Wuu niijabay, xitaa wuxuu ku fikiray inuu isdilo. Maxaa yeelay wax walba hadda ayuu baranaa, inuu wax akhriyo, inuu wax qoro, inuu isticmaalo moobeelka, inuu gaariga wado, xitaa inuu socdo mar cusub ama hadda iyo kow ayuu bilaabaa. Macnaha jirkaadii caadi waay waa kana, laakiin maskaxdaadii hadda ay dhalatay. Marka ugu dambeyn wiilkan wuxuu go'aansaday inuu nolol cusub bilaabo. Wuxuu go'aansaday inuu wax walba barto. Hal sano iyo bar kadib wuxuu bartay socodka. Weli oo socod dhammaystiran ma ahayn, laakiin wax yar. Midda kale gaariga inuu wado waxay ku qaadatay hal sano. Ma awoodin inuu kala saaro dhanka midigda iyo bidaxda. Gaariga markuu wado haddaa la dhaho dhanka bidaxa u bax, ma ogo.
Dhinacan miya ama dhinacan ma yaqaano, balse wuxuu ku ogaan jiray gacantiisa bidaxda ayaa bar uga taallay. Mar walbana oo gaariga wadaayo gacmihiisa shaarka kor ayuu u qaadi jiray si oo u aqoonsado dhanka midigda iyo bidaxda. Markaa la dhaho bidaxa aad, gacmihiisa ayuu fiirinaa, barta halkaanay ku taallaa, kadib dhinacan ayuu u baxi jiray. Calaa ayati xaal, qisadan waa qiso dheer oo halkan aan kusoo koobi karin. Marka waxaa fiican haddii aad afka Carabiga fahmaysid, linkaha waxaan soo dhigaa commentiga ugu horeeyo, meesha ka daawo faahfaahin dheer isagoo ka sheekeynayo qaabka wax u bartay, qoraalka, wax akhrinta iyo waxyaabo badan suu ku bartay. Intaas ayaa idin soo bandhigay qisada maanta, way gaabneed. Marka waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.